Faraxsanaa inaan ka soo qayb galo maanta taliskan qaybta lixaad oo waxaa la yidhaahdo loo sameeyey ama loo dhisay dugsigii tababarka oo Genaraal Biden. Waa horumar weyn iyo waxqabad ay ku tallaabsadeen kuna ammaanan yihiin saraakiisha taliska qaybta lixaad oo ugu horreeya taliyuhu. Aad baan ugu bogaadinaynaa, waana soo dhoweynaa waxqabadkan. Kole dugsigan wuxuu noqon doonaa dugsi uu leeyahay guud ahaan gobolka Cayn. Kuma koobnaan doono daraawiishta oo waa la isticmaalana, annaguna kula wadaagina booliska iyo asluubta iyo ciidamada kaleba waa la isticmaalana. Wixii tababar ah waa kula daaranaynaa sida ay ahaan jirtay oo dugsiyadii meel walba aan dugsi laga dhisay. Annaga qudheedu waa doonaynaa, taliyihiina uu joogaa, inaan bilowno ciidamada booliska tababaradoodii iyo dib habayntoodii. Kanun baa la isugu imaanaya. Haddaan dee gabdhuhu isxilqaamayno, annana mid kale noo dhisaynin, maxaan mid kale noo samaynin. Intaas intaa weeye. Kole annaga aad nooguma soo jeedaan gabdhuhu iyo xaggaasaan egnaa. Marka waxaan leenahay waxaad qabataanba waa ku mahadsan tihiin, waa ku wada soconnaa aniga taliyo intaa. Waxaad qabataanba waa waxaad qabateen, runtii waana mudan yihiin oo marka loo eego ciidamada jiidda jooga ee har iyo habeen jooga difaaca ee meesha aynu maanta keliya harsan kari laana iyadoo teendhooyin leh bacadkaa jooga, aad bay u mudan yihiin in loo hagar baxo.